Labadaa dhalinyaro Dayax Dalnuurshe garab istaag weyn buu u muujiyey oo aan caadi ahayn buu u muujiyey. Garab istaaggu Dayax Dalnuurshe u muujiyey labadaa dhalinyaro waxa weeye, midna isagoo gabadhiisii la buusayo, la caayayo, laga laalaado, la aflagaadaynayo, dhulkasaa loogu jiidayo, ayuu Dayax Dalnuurshe arooskoodii intuu u yimi dhisay, u hiiliyey xaaskiisii iyo isaga iyo arooskiisiiba. Eeg, Dayax Dalnuurshe isagaa magaalada iskale adoon odhanin iyo adigoon odhanin marwaayade unukaale kankan anagaale margiga iyo qanjidhada aan kicinin. Magaaladii Muqdisho arrin aad u adag oo aad iyo aad u liidata oo wax lagu faano ama wax teeta laga dhigto aan ahayn baa ka taagan. Anigu horta waxyaabaha noocana reer Muqdisho naga waaya aragsanay. Arrintan arrin qabiil bay isku beddelaysaa, laakiin arrintan maadaama aan idhi waan idiga waaya aragsanay, aan ku soo noqdo hadalkayge. Sababtaan idiin leeyahay waxa weeye, arrintan waa arrin faneed. Waxaan la yidhahdaa dagaal faneed baa dagaal faneed. Fanaaniintu way isqaniinaan waana isqabsadaan, carab iyo labadiisa daanna weeye. Isjiijiidkooda iyo isqabsigoodana meel ma gaadho. Inta ugu badanna isjiijiidkooda iyo isqabsigoodana ma dhameeyo qof dabadda ka jooga, ee waxaa dhameeya qof gudaha ugu jira, ama abwaan ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama mushishan ha noqdo. Fanka laftigiisa cidda la wadaagta ayuunbaa arrintooda dhammayn kartaa. Maalinta ay dhammaatana waad arki doontaane, fanaaniin ba isku keeni doonaan, ama dumar ama rag, waxaasay noqonayaan midii kala sheegayo. Laakiin inay fanaaniin yihiin oo si faneed lagu dhammaynayo si guuda ayaan horta idiin sheegaya. Haddaba dhalinyaradu labay noqdeen. In waxay noqotay in smarti ah oo aqliyadoodu fadhido oo fanaaniintii aan kala qabyaaladaysanin, kanna u shida kanna u shida, iyo waxa ay noqotay in kabaqaad noqotay oo si dulinimo ah oo bahalnimo ah oo doqonnimo ah oo nacasnimo ah oo reebaadiynimo ah kabaha u qaadanaya, oo ceeb ah, oo dhinaca Dayaxna qaar daba yaacayaan, dhinaca Marwaan iyo tiimka kale Khadarkayow iyo maxay ahayday Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka ay daba yaacayaan. Haddaba waxaan doonayaa ceebta ka gaadhay Bilaal Bulshaawi halkaas aad uga jeedaan, bayla dhegeysta. Waa hagaag. Dadka smartiga ah ee caqliga la saaxiibka ah een aadka iyo aadka aan u soo qaadan karo waa sida inanta. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Xoolo baatiin, xoolo xoolo dhashaatiin, gurigiina adigoo joogtiina nistoorna kusoo shugutiina. Dad ani iga qor wuxuu anin dhaho wuu iga soo baxaa. Fanaan iyo fanaan mala dhex galo. Kana waa taageeri kartaa, kana waa taageeri kartaa, kana waa u shidi kartaa, kana waa u shidi kartaa, dhexdhexaada ka ahaa kartaa.
Eeg, Dayax Dalnuurshe isagaa magaalada iskale adoon odhanin oo aan walaalkaa horboodin iyo adigoon odhanin marwaayade unukaale kankan anagaale margiga iyo qanjidhada aan kicinin. Smarti noqo bay leedahayoo kana walaalow markiisa u shid, kana markiisa u shida, fanaaniinta ha dhex gelina. Dagaal faneed baa leedaa, arrimahan lama dhex galo. Aduu maalinta Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yaro laysku keenayo, idinkana cid intay soo qabato isku keenaysa oo id oranaysa fanaaniinta maalintii waad u kala hiiliseen ma jirto. Saad u cayday weeye, saasuu cadow kugu ahaanaya, ayagoo iyagu laabta isgelinaya baad idinku isdhaafi doontaa. Maxaa baddaa ku gelinaya markaa? Fanaan haddaad tahay sax, fanaaniintu way isku kala hiiliyaan. Dagaal faneed baa leedahayoo waa la kala saftaa, hadhowna waa automatic baa loo heshiiyaa. Laakiin Dayax Dalnuurshe dagaalka lagu wadaayay waa dagaal aan another level ah, balse silent is the best buu kaga dhigay. Horta wuu aaminsan yahay, laakiin ma oran karo Dayax Dalnuurshe ma dagaalamayo. Dagaalka uu wadaayay, bismi illaahi araxmaani raxiim, waanu hadlaynin une waxa uu ninkaasi dhigayo macnaha wax yar maa hiidkaa ku gaadhaya, hiidka waad kululaanaysaa.
Micnaha qof qof mala jirayso, waa sida caadiga. Qofka hadduu u maleeya hadda aniga wallahi been ku sheegay, dad badanoo waxaa arkay oo isheeg oo Marwaan showgiis inta la gaarin oo Marwaan caynaya hebelowa oo xala showgu joogay oo free waraa lagu soo geliyay shuubada nin dhashay kaal igeli anaaba lii dhaabe. Dadkaasa iska joogo. Waraa adiga dhan dad ma tihiin, dadnimadiina eber waaye, xoolo baa tihiin. Waryaada fiiri, dadnimada waxaa waxa Ilaahay subxaana watacaala dadka u dhaliyi waa maahane, wax layska dhiga ma ahan. Waryaa.
Gobnimada dheedheel maahan, xoolo baad tihiine. Wallahi bilaa adag dhan sanbac yaal, sanbac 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 sanbac. Walaa fanaan lama dhexgalo laba fanaan. Qofkan waa taageeri kartaa.
Sax.
Yes, qofka kale doo kaaga xuma, I don't care about you. Fanaan waaye, fanaan Soomaali, Soomaali Maxamed dhan oo u dhexeeya, fanaan qabiil malaha, ma fahan?
Sax, Fariid.
Laakiinse qofkaana taageera, qofka markuu ii imaaday laba wajilo waaya ka markaa la joogo, fiiriya hadda anaa ila joogtaa.
Wuu nacamlaynaya.
Marka ila joogto waxaa dhihi alaa anjeliya baay, adaa ku taageera, walaasheeda adduunyada ku jeclaa, haha, sawiraa kula galaa.
Ayaya.
Hay, marka sawirka arto qof marka ku xumaada ee waa u kala kiciyay.
Wallaahi, wallaahi been looma dhaarto. Wallaahi gabadhani waa smart weeye, 100%. Waa inta ay garan waayeen nafarkan oo midhan. Waa hagaag. Ummaddii iyo bulshadii waa isku diray, ummaddii waa isku diray. Unukaa leh, annaga halkan kale leh, may unukuma lihidin, annagaa le, may idinkaa le, may annaga ka talina, may idinkaa ka taliya. Carba waa tas isugu keena Banaadir soo dhaafa halka magaaladii Muqdisho. Waxa annagu waan idinka waaya aragsannahay. War waa dagaal faneed, war ha ku dhex ceeboobina, waa dhalinyarada madaxa iskugu sii garaacina, wartan waa iska soo dhammaanaysaa. Isku soo wada duuduub. Horta waxyaabaha la yaabkaa barta doonayd gula wadaago, labadaa dhalinyaradaa waad garanaysaan ee halkaan soo dhigay. Labadaa dhalinyarada ahi midna waa reer Muqdisho, ka yar ee kale dhinacan shisaga waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadii Libiya lagu xidhay, waana reer Hargeysa oo nin reer Somaliland. Labadaa dhalinyaro Dayax Dalnuurshe garab istaag weyn buu u muujiyey oo aan caadi ahayn buu u muujiyey. Garab istaaggu Dayax Dalnuurshe u muujiyey labadaa dhalinyaro waxa weeye, midna isagoo gabadhiisii la buusayo, la caayayo, laga laalaado, la aflagaadaynayo, dhulkasaa loogu jiidayo, ayuu Dayax Dalnuurshe arooskoodii intuu u yimi dhisay, u hiiliyey xaaskiisii iyo isaga iyo arooskiisiiba wuu shiday. Wiilka yara halkaa kale ka muuqdana Dayax Dalnuurshe maalinta igu adkayd isagana ee hooyadii magafe cadow ay haystay buu Dayax Dalnuurshe u kacay, u hadlay, garab istaag u muujiyey. Ninka ragga ahi ee Ilaahay ragganimada iyo garashada ku manaystay, maalintaad adag tahay ayuu garabkaaga soo istaagaa. Waayo qof sanbaxa oo aqliyadda ka liitaayey maba garan karo qofkan way ku adag tahay iyo kuma adka, laakiin waxa wax dareemi karay qofkaa maanta uu ku adag tahay, ku dhacaana samayn karaa qof garasho iyo karti iyo raganimo iyo aqliyad Ilaahay siiyey. Dayax Dalnuurshe reer Somaliland maalintii ay ku dheganaayeen wiilkaa yar silent buu ka galay, because Dayax Dalnuurshe abaalku uu galay reer Somaliland umay gelin. Run markaan ka hadlaano reer Somaliland abaale. Wiilkani wax yaroo ayaa ma soconaya dagaal faneeda. Ha Dayax Dalnuurshe mukaale kii caayaba rimbosti rimbosti ho. Maalintay kuuga adkayd Marwaan muu kaaga yimi Yurub? Anigu showga Marwaan yar ragga halkaa ku sitay baan ahay, laakiin qofka cadceed sacab laguma qariyo. Dayax Dalnuurshe qof la qarin karaya maaha. Qofka abaalka kuu galay anigu waddadan uga leexdaa. Wallaahi bilaahi tullaahi qofka abaalka ii galay ma labadeeda waalid maalintu ka hor yimaado, mise kuwa ila dhashay hadduu ka hor yimaado, kuwa ila dhashay hadday ka hor yimaadaan baxaan ku oranayo hooyada iyo aabbahay kuwa dhaleen bartaa ka mara. Ninkaas waa qof goba wanaag igu leh, dadnimo igu leh, naclad baa tina idinkaa qaldanaanka ka baxaan leey. Maxaabaan qabiye qarankayga oo dhan hadduu ka soo horjeesto hadduu abaal ii galay, wallaahi billahi waa isaga dhinaciisaan joogaya qofka abaalka ii galay. Marka Dayax Dalnuurshe mid abaal u galay iyo mid aan abaal u gelinba dagaal bay ku wadaan, laakiin wax ka badan inta wadataa ka badan. Aad baad u mahadsan tihiin. Bal waan eegi doonaa dagaalkaasi ku soo dhamaado. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargalay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Adiga laftigaan ku weydiiyey, labada tiim yaa tahay? Warnaadeer annaga meeshaydan maaragtay fanaaniinta is hayaan noolama yimaadaan. Waxaa tiim hebel iyo tiim hebel, hooyadii iyo tiim hebel iyo aabihii iyo tiim hebel iyo naftaadaba dhakada ka cun baanu ku ninaanaa moogti orod hawlihiina wata. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa idinka laftigiina ciyaar xamarow dee ka weynaada oo ka kora oo aqliyadiina ka korto, waxna fahmadee, smarts noqdo sidee naftii aan tusay oo kale.